Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida halka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Puntland oo markaasi dooradii guddoon magaalada Muqdisho waliba geeka kulan ku weeraday xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Puntland iyo waana geeka kulan iyo ka dooradii gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen. Xubno guddiga oo ka koobnaa ilaa iyo 11 xubnood iyo wali xilka gudoomiyaga iska teegay gudoomiye Muuse Maxamed, waana waliba saas oo kale jaray la tartamana markaasi dadaal biliran la geli. Xilka joogtada ee gudoomiye ku-xigeenka guddiga ayaa wali hanisteegay usuna Yuusuf Xuseen, waana iyo jarna musharax kale oo teeganaya xilkaasi. Horey wali guddoon dooraday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, waana wali la filay in saas oo kaliya dhiyada doorashooyinka guddoonka guddiyada doorashooyinka Hirshabeelle iyo Jubbaland. Afar qof yaa wali markaasi amoodana dhul iyo godaayan oo markaasi saameyn biliran quality daddiiraw ilaa afar qofood yaa wali markaasi la sheegay tokumid nahan raabhayti iniyaka amoodi kureed markii iyo haka dumeen kaawo iyo godaayan oo ka taala degmada Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Goobroogayaal oo Radio Muqdisho un warramay iyo waliyo sheegana inayo aragaayeen miidka afar qof oo markaasi dhimatay iyo lama qof oo dhaawac deertiisaas. Wali waan intaasi hadalii ka daray goobjoogayaalkaasi ini deegaankaasi waqtiyadii lahaa dhaafayba eedhankan nagadaayeen kaawo qodobka oo waana saameyn biliranka weeradaasi dadka deegaanka oo markaasi iyo inta badan dad iyo dhibaatooyin hadiiray madii godkaha ka duma. Dhinaca kalena, ciidamada galabka wada ee dowladda federaalk ee Soomaaliyeed iyo wali howlgalyo ka sameeyeen duleedka magaalada Beledweyne. Cutubyo ka tirsan ciidamada hooga dalka iyo haan AMISOM dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo howlgal amni waliyo xagiyaayena ka sameeyna deegaana hooseeda duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka oo ay hogaamiyeen wasiirka wasaaradda amniga gudo dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo ciidanka waliyo ka sameeyana deegaanada Baali Burjada ciidanka iyo waana markaasi 24 kilomitr dhinaca galbeed iyo kakegida deegaankaasi magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda amniga guda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre iyo wali ciidamada ka bogaadiyey xaqiijinta ammaanka iyo dadaalka bileer iyo biyan. Warkaysin ka fiirsaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninkaga guulidayaal.